Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Arbacaha, bisha Abriil 29, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku wajahan wadanka Mareykanka, sida uu xaqiijiyay ama uu sheegay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo sheegay in halkaasi ay kulamo kula yeelan doonaan madax sare oo kamid ah markaasi wadankaasi Mareykanka. Waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey xogta safarkaasi in guud ahaanba uu noqon karayo mid u horseedi doona Somaliland aqoonsi caalami ah oo ay markaasi ka hesho wadanka Mareykanka. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan safarkaasi, cidda uu la kulmi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo goorta uu dhici doono safarkaasi oo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Iyo xisbiga Kaah oo ka hadlay booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku imaanaya magaalada Laascaanood. Waa xisbiga Kaah ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacaa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaadi doonto. Haddaba maxaa dhici doona ayaa dadku markaasi aada isku weydiinayaan. Warkii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa. Xisbiga Kaah oo maalmaha markaasi aan warkiisa la maqlin, gudoomiyihii iyo weliba madaxda kala duwan ee xisbigaasi ayaa ugu dambeyn soo hadlay, iyadoo loogaa markaasi Faysal Cali Waraabe oo ahaa gudoomiyihii hore ee xisbigii markaasi dhacay ee UCID uu marar kala duwan ka hadlay markaasi arrinka la xiriira Laascaanood iyo waxa haatan ka socda, isagoo sheegay xitaa in markaasi la isugu imaado tala qaran oo ku aadan markaasi in laga wada xaajoodo arrimaha gobolada bariga Somaliland. Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dagaal culus markaasi ku qabsaday mid kamid ah deegaanada muhiimka ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dagaalo adag markaasi ay socdaan oo koonfurta Soomaaliya markaasi ay ka soconayaan. Shalayna la ogaa markaasi in qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga xitaa ay ku dhinteen dagaalo aada u culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Maantana dagaal kale oo aada u xoogan ayaa mar kale ka dhacay guud ahaan deegaanadaasi, waxaana weli howlgallo kala duwan sameynaya diyaaradaha Turkiga uu siiyey Soomaaliya ee iyagoo bartilmaameedsanaya kooxahan argagixisada ah. Iyo Fahad Yaasiin oo farta ku fiiqay laba mas-uul oo markaasi muddo 3 sano ah shirqoolayay oo markaasi dowladda shirqoolayay. Waxa uu guud ahaanba sheegay saddexdaasi mas-uul ay yihiin rag khiyaano qaran ku kacay, islamarkaana dowladda markaasi shirqool weyn u dhigay. Saddexdaasi mas-uul waa kuma ayaan eegi doonaa, waa kuwe. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar uga ambixi doono wadanka Mareykanka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo haatan ku sugan wadanka Mareykanka. Waxa uu sheegay in safarkiisa uu hordhac u yahay safar la filaya markaasi in maalmaha soo socda uu markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku imaan doono, sida uu sheegay, wadanka Mareykanka. Magaalada Washington ayuu markaasi tegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, halkaasoo ay ku sugayaan mas-uuliyiin markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ka tirsan, sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada markaasi Kongareeska ee dalka Mareykanka iyo weliba mas-uuliyiin aada ugu dhow madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Waxaa jirta markaasi xog soo baxday oo tilmaamaysa in ay qarka u saaran yihiin ama markaasi aada looga cabsi qabo inay kulmaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, oo isagu baryaha markaasi cid walba oo uu dan ka leeyahay la kulmayo, xitaa haddii ayna markaasi guud ahaanba aynan dhinaca markaasi brotocoolka aynay isku soo dhaweyn xitaa. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan xilligan ay socdaan arrimo la xiriira waxyaaba ay doonayaan Mareykanka iyo Somaliland inay ka wada hadlaan. Mareykanku waxa uu aada markaasi u danaynayaa Somaliland oo uu rabaa inuu ka helo saldhig military oo uu ka duqeeyo kooxaha markaasi dhinaca Xuutiyiinta ah. Mareykanku waxa uu geystay dhacdooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey. Dhacdo aada u xanuun badan oo markaasi ku noqotay fadeexad weyn wadanka Mareykanka ayaa dhacday, taasi oo ahayd in la duqeeyey qabiil dhan oo u dabaaldegayay ciidda, iyadoo markaasi lagu khalday inay markaasi kooxaha Xuutiyiinta ay yihiin. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in arrinkaasi uu sababay markaasi oo xitaa madaxweyne Donald Trump uu soo dhigay markaasi muuqaalka dadkan oo la duqeynayo, isla markaana uu ku sheegay inay dileen dagaalyahano Xuutiyiin, balse markii dambe la baadhay ay noqdeen markaasi qabiil ka mid ah qabiilada wadanka Yemen oo ugu dabaaldegayay munaasabadda ciidda, sidaasna markaasi lagu baabi'iyey oo lagu laayay. Balse haatan waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay dowladda Mareykanku dooneyso inay ka bedesho howlgaladeedii ay ka sameyneysay wadankaasi Yemen, maadaama xaalado kala duwan ay kasoo kordheen. Waxaa haatan wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay bilowday dowladda dalkaasi Mareykanku inay hesho meel u dhow markaasi wadankaasi Yemen oo ay duqeymahaasi ka geysan karayaan ciidamada dalkaasi Mareykanku. Haddaba meesha ugu dhow ayaa markaasi waxaa la tilmaamay inay noqon karayso magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland.
Halkaasoo Maraykanku markaasi uu aada u doonayo in uu saldhig ka dhigto, maadaama ay tahay markaasi meesha ugu muhiimsan ee xilligan uu u arkayo in ay ka dhigi karaysa howlgalladiisa waddanka Yemen kuwo guud ahaanba aada looga fiirsado. Si kastoo xaalku hadaba, ilaa iyo haatan Maraykanku qorshahaas ayuu wadaa, waana sababta ugu weyn haatan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro loogu casuumay waddanka Maraykanka. Waxaana warbaahinta qaar ay qorayaan in 80% celcelisaan laga yaabo inay kulan qaataan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, halkaasina ay Somaliland ku heli doontaba aqoonsigii muddada markaasi ay Somaliland rajeynaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu si cad u sheegay in Somaliland ay markaasi heli doonto aqoonsi caalami ah oo ay xilligan qarka u saaran tahay, weliba aan cidina waxba laga weydiinaynin, isla markaana haatan ay wax walba soo dhammaadeen, taasi oo muuqata inuu kalsooni badan ka haysto wadanka Maraykanka. Waxaa leeyahay waxay wada shaqeynayaan Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ay aada u wada shaqeynayaan, isla markaana ay guud ahaanba hawshaasi ka wada sheekaysanayaan, taasoo markaasi keenaysa in lagu xidho madaxweynaha Maraykanka, isla markaana halkaasi ay guud ahaanba xiriirka Somaliland iyo Maraykanka uu si rasmi ah uu ugu bilowdo. Dhinaca kale, xisbiga Kaah ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda markaasi waxa ka dhaca magaalada Laascaanood in ay qaadi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay faragelin wadaan. Haddaba qof walba mas-uul markaasi ka mid ah Somaliland marka uu hadlo waxa uu leeyahay wixii ka dhaca magaalada Laascaanood waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya guud ahaanba markaasi maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa leeyahay maxaa dhici doona? Dad badan ayaa markaasi waxay tilmaameen in Somaliland ay joogto magaalada Laascaanood, isla markaana ay markaasi og tahay dhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi ka dhacaya, dad la shaqeynaya markaas Somaliland inay jiraan oo magaalada Laascaanood gudaheeda jooga, kuwaasi oo halis gelin karaya xitaa marka guud ahaanba arrimaha la xiriira booqashadaasi uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku imaanaya. Marka waxaa leeyahay inta maamulkan iyo dowladda federaalkaba ay iska fiirinayso jiidda hore ee Og iyo agaarkeeda iyo sidoo kale dhinaca markaasi Tukara, maxay meeshii Boqdharkeyn la isku hor fadhiyo ee halkaasi markaasi la wada joogo, in la iska eego gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo Somaliland sirdoonkeeda laga cabsi qabo inay ka howlgalaan. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya ka mid ah in dagaalo aada u culus oo shalay ka dhacay gobolka Hiiraan, oo xitaa ay ku dhinteen markaas saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga, maanta mar kale dagaal culus ayaa dhacay. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa oo kasoo baxaya weerar culus oo saaka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku qaadeen deegaanka Ceelgub, Geelgub aan idhaahdee, ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay dhowaan markaasi soo galeen maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaabka. Waxaana ka dhacay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ciidamada huwanta ah ayaa dagaal ku galay Geelgub, waxayna si buuxda ula wareegeen markaasi guud ahaan deegaankaasi, sida ay goordhow shaacisay dowladda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa saakay howlgal qorshaysan kaga saaray deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe maleeshiyaadka khawaarijta ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa waxauu ka hadlay saddex mas-uul oo markaasi dowladda guud ahaan Bashiir Qooley muddo 3 sano ah. Agaasimihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin ayaa soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay shirqoolkii ciidamada xoogga dalka, isagoo si cad u sheegay in saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay shirqool aada u xun wajahayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in laba qof oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa looga dhigay wasaaradda gaashaandhigga ay fuliyeen shirqooladaasi oo dowlada shisheeye markaasi ay soo maleegeen, loona wakiishay markaasi iyaga inay ciidanka markaasi ku baabi'iyaan, sida uu qoraalkiisa u dhigay. Inkastoo Fahad Yaasiin uusan qoraalkiisa ku xusin magacyada xubnaha uu ku eedeeyey shirqoolka ciidanka iyo fulinta ajendaha shisheeye ee dowladda ee markaasi dowladaha ka shaqeynaya burburinta ciidanka Soomaaliya, haddana wuxuu bixiyey tilmaan lagu fahmi karo markaasi mas-uuliyiintaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee maalin ka hor xilka wareejiyey iyo weliba taliyihii hore ee xoogga oo mar xilka markaasi kala wareegay Jenaraal Odowaa, markii dambena dib ugu wareejiyey, iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa laga fahmi karaa markaasi qoraalka Fahad Yaasiin inay fulinayeen shirqoolkii markaasi uu sheegay in dowladda Soomaaliya dhibaatada weyn uu geliyey. Ciidanka xoogga dalka 3dii sano ee u dambeysay waxay markaasi u gacan galeen shirqool uu dal Carbeed soo maleegay, ayna fuliyeen ama fuliyayaal ka noqdeen markaasi laba qof oo si toosa markaasi xilalka Usoo qabtay xafiisyo awood u siinaya markaasi inay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna adeegsadeen habab arxan daran oo markaasi lagu kala furfurayay dowladda iyo ciidanka xooggaba. Taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen, dhibaatada ay u geysteen markaasi ciidanka qaranka labadaasi qof weligeed markaasi mid la mid ah ma aysan soo marin, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexaysa nooca shirqool ee loo dhigay markaasi ciidanka xoogga. Labadaasi mid ka mid ah wuxuuba ahaa laba kaarleh oo hal qorshe ayuu markaasi ugu adeegayay shisheeye iyo weliba Shabaab oo isku ajenda ah balse kala hadaf ah. Midkood shisheeyuhu waxay markaasi ku guuleysteen inay xilka wasaaradda u dhiibaan markaasi xilligii madaxweynihii hore, waxayse ku fashilmeen fulinta shirqoolkoodii. Taliska ciidanka xoogga dalka ee wakhtigaasi ayaana ahaa kuwo aada u feejigan. Waxuu ka hadlayaa markaasi in wakhtigii Farmaajo mar ay fursadaasi heleen labadan mas-uul mid ka mid ah, balse uu ku guuldaraystay oo ay feejignaayeen. Nasiib darro, isla wasaaraddii ayaa lagu soo celiyey si uu markaasi u fuliyo qorshihii, mid kalena xilka ugu sarreeya xoogga dalka ayuu qabtay oo madaxweynaha jooga markaasi ayaa u dhiibay. Waxaana uu tilmaamay Fahad Yaasiin in raggaasi ay ahaayeen rag markaasi halis badan geliyey dowladnimada iyo ciidanka xoogga dalkaba, isagoo ka hadlaya markaasi Jenaraal Muxiidiin iyo sidoo kale wasiirkii hore ee gaashaandhigii haatan la bedelay ee markaasi isagu markaa xilkaasi laga bedelay ee Cabdiqaadir. Haddaba waxaa la ogyahay markaasi in taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Muxiidiin uu maalmo ka hor ka dhawaajiyey inay markaasi uu jiro isku milan ay isku dhex milmeen ama isku dhex darsameen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kooxda khawaarijta ama kooxda Shabaabka, oo uu tilmaamay inay markaasi ay isku dhex darsameen, taasoo markaasi keenaysa halis badan oo guud ahaanba ciidamada xooggu ay wajahayaan. Fahad Yaasiinna waa kanle markaasi iyagaaba dowlada shisheeye la shaqeynayay oo arrimahaasi kala shaqeynayay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.